Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ayaa maanta si wadajira ugu wareejiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf deeq mucaawimo ay ugu tala galeen ciidanka jiidda hore ee Somaliland. Deeqdani ayaa waxay ka koobnay 7 gaadhi oo nooca waaraadka, taasi oo 3 booyado shidaal ahaayeen, inta kalena ay ahaayeen cuntooyinka noocyadeeda kala duwan. Haddaba munaasabadan kooban ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland uu kula wareegayay deeqdaasi ayaa waxay ka dhacday barxadda hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Gabiley, duqa magaalada Gabiley iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Wajaale oo iyagu si laxaadle u tibaaxay inay shacabka gobolka Gabiley garab taagan yihiin ciidankooda qaranka Somaliland. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidankan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulihii ay ka gaadheen weerarkii qaawanaa ee ku soo qaadeen dowladda Soomaaliya ee ay fadhiisimahoodii loogu yimid ee iska difaaceen. Deeqdan maanta aanu guddoonsiinayno ciidanka qaranka ma ahan markii koowaad, waa markii labaad ee imika muddo bilaa gudahood aanu guddoonsiinay.
Inta ay Tukaraqa ay ku ruqaansadeen, ay degmadoodii iyo xadkoogiiba runtii ay gaadheen, uu gobolku ku wareejiyo. Deeqdii hore reeshiniyo xoolaba isugu jirtay horaanu Gabiley runtii aanu taliyaha ciidanka qaranka iyo saraakiisha ugu soo wareejinay. Maantana halkan waxaan ku wareejiyeynaa deeq aad u ballaadhan oo aanu is leenahay dee gobollada iminka idinkaa u sita intii wax bixisay. Waxaanu wareejiyeynaa raashin dhan 4 gaadhi oo badho saabkaa tafaasiisha sheegi doona, iyadoo gaadhi raashin bisila oo haweenku maalintii dagaalku socday ay maalin gudaheed ku diyaariyeen aanu hore jiidda ugu dirnay. Afartaa gaadhi iyo 3 booyadood oo shidaal ah oo ka kooban 42,000 oo litir.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiri, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland oo iyaguna sidoo kale sheegay inay gobolka Gabiley kaalinta hore kaga jiraan mucaawimada ciidamada qaranka Somaliland. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf oo isagu si ballaaran ugu mahadnaqay shacabka iyo maamulka gobolka Gabiley sida wanaagsan ay u garab taagan yihiin ciidanka qaranka Somaliland. Waxaanu ku bogaadiyey siday mar walba ugu soo taakulaynayaan ciidankooda waxyaabihii ay wadaan. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Saliimka sheegaya inay nala gartaan nimanka walaalaheena iska soo horjeedno baan nina ku boorinaynaa. Walaadnina waxba tarto bini aadamku waxaa qeylqeylaya hadhow wax kastoo dhinto markaa aan wada hadallay ku dambayso. War haddaba nabadda inoo macaane, nabadiina qaata oo kii dhintay shalay dhibay ka nool maanta ka fekera. Intaasaan iyagana baaq ugu dirayaa. Reer Gabiley aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, hormuud baa u tihiin qarankan. Waxa weeyaan abaalmarinteeda insha Allah waad helaysaa. Aad baa umahadsantihiin.
Qor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.